Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa agtiisa waxaa lagu ammaanay haweeney. Waxaa la yidhi heble way salaad badan tahay oo way soom badan tahay oo way sadaqo badan tahay oo way sidan, laakiin waxaa rasuulka ilaahayow xoogo deriskii carab ku dhibtaa waa islaan qaylo badanoo markii xoogow carruurtiis diriraan waxaa weye gurigaan bay bur loo hortaagan tahay iyo cay aflagaado. Marka nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ismaba dhibinba, hiya fi nnaar. Nebigu wuxuu yidhi sal lla ly slam waa qof ahlu naara, rajo male taas. Mid kale nebiga loo sheegay waxaa la yidhi heblaa ma soom badnaa oo ma sadaqo badnaa oo ma salaad badnaa. Bimacnaa waxaa laga wadaa sunanta, lagama wado qof taariku salaad oo soonka waajibkaa ka tegaya, yaa taasi dee meesha kumaba jirtaba. Waxaa laga hadlayaa yacni soonkeedu ma badna, khamiis iyo isniin iyo ayaamul biid iyo ma soonto, sadaqo badan ma bixiso oon zaka kayn haddiiba lagu yeesho, haddii kale wax yar bay la babaxdaa, salaadeeda sunnadii qiyaamuleyl badan ma leh. Laakiin waxaa rasuulka ilaahayow deriskeeday u samafashaayo wixii yar ee gurigeeda ka soo hara ayay wax ka siisaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam deriskeedana ma dhibtaan. Markaasa nebigu wuxuu yidhi hiya fi ljanna. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala man istafaah nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ama bacd, cibaad allah, ittaquu allaha waatiicuuh. Walaalayaal, khudbadeennu maanta waxay ku saabsan tahay xuquuqda uu leeyahay jaarka ama deriska, uu derisba deriska kale ku leeyahay. Derisku marka waa macno badan yahay, laakiin insha allahu tacaala waa soo khulaasaynaynaa, waayo khutabku dadku waxay iska jecel yihiin waayahan dambe war kooban iyo nuxur fara badan. Waxaan soo qaadanaynaa marka hal aayad iyo dhowr xadiis oo nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ka mid ah. Wax laysku wacdiyana Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam hadalkooda ugu qiimo badan. Waayahan dambe dadku waxay jecel yihiin qisaska iyo warka bini aadmiga iyo khabiir hebel baa sidaa yidhi iyo hebel baa xaggan ka dhacay, laakiin waxa ugu weyne laysku wacdiyo waa in lagu yidhahdo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi sal alla alay slam. Marka masaladaas waa inay qalbigeenna ku soo noqoto. Hadda ka hor baa waxaan ka dhegaystay Sheekh Mustafe xafidahu allahu, sheekheenna baa wuxuu yidhi Soomaalidu qaar badanoo meelo badan iyo dalal badan ku maro ay ammaanay buu yidhi. Waxay igu ammaaneen buu yidhi ama ay dhaheen waa kugu taageernaa, hadda ereygaas aad loo isticmaalaa, inaad in badan wuxuu yidhi reer galbeedka iyo gaalada iyo makrigooda fahansanta wax ka soo guurisid. Marka sheekhu arrintaa wuxuu yidhi aad bay ii xanuujisay. Sabab wuxuu yidhi waxa aan sheegaya waxaa ku jira qaala allahu wa qaala rasuuluhu wa qaala Abu Bakrin wa qaala Cumaru wa qaala Cuthmaanu wa qaala Caliyun wa qaala alimaamu fulaan. Marka dadkii waxaasoo dhanba qiimo lama leh. Nin gaaloo hebel la yidhaahdo Einstein baa waxaa yidhi iyo hebel baa xaggaa wax u diray iyo kanbaa, waxaasaa dadkii qiimo la yeeshay. Oo haddii qofku hadda uu doonayo dadka teeshinkoodii inuu soo jeediyo waa inuu yidhaahdo yacni hebel baa sidaa yidhi, waa nin Amerikaan oo gaal ah. Laakiin waynu la qabsannay qaala rasuulullah. Adiga isweydiiyi, waxba dadka kale yana ku mashquulin. Anigii adigu keebaad saameyn kugu yeesho qalbigaagu soo jeestaa marka la dhaho qaala allahu ama la dhaho qaala rasuulullah, mise marka bini aadmiga warkooda la sheegayo? Haddaad aragtado bini aadmiga warkooda u janjeero jecel, iimaankaaga waa iimaan waxaa weeye in lasoo kaba u baahan oo kor loo soo qaado, dacfi baa ku jira. Ilaahay jalla wacalaa markuu ka hadlayay xuquuqda jaarka wuxuu la xidhiidhiyey xaqiisii iyo xaqulwaalidayn iyo wixii la mid ah. Lidaaba Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay fii suurati الnisaa wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba, waa qaraabadii, walyataama waalmasaakiin. Ilahay wuxuu daba dhigay waljaari iyo deriska. Deriska marka isagaa laba nooca, deris derisna kula ah, qaraabi iyo raxiib iyo asalna kula wadaago, iyo deris derisun kula laakiin aydaan qaraabo dhow ahayn. Lidaa baa Ilahay wuxuu yihi waljaari di lqurba waaljaari ljunub. Inkastoo tafsiirkeeda culimada ku kala aragti duwan yihiinoo dhowaanshahan ma midii masaafadaa laga wadaa mise waa mid macnawi oo xagga nasabka iyo isirka laga hadlaya, labadaba waa lagu fasiri karaa, dhib male, isma diidayaan. Almuhim Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay deriska ha loo samafalo, midka kuu dhow eed qaraabada tihiin iyo midka kaa fogeydaan waxba idinka dhexayn, ee islaamnimada iyo iimaanku idinka dhexayn, ee xataa hadduuba gaal yahay dagaal idinka dhexayn, waa deris in loo xisaabfalo u baahan.
Oo bukaankiisa in la booqdo u baahan, oo cuntadaada ina wax ka siiso u baahan, nooca maa taaliif bay noqonaysaaba. Haddaan dhahno deriska dhowna, waxay noqon dee falaatyadan kaa soo horjeeday iyo dadkan intaa floorka kula degan ama dabaqaas la degan tihiin. Dee waljaari ljuniba malaha waxay noqonaysaa dadkan kaa yara fogfoga guryaha kala degan. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Jibriil ma uusan ka zuulin, bimacnaa Jibriil wuxuu hadalka in badan igu celceliyey in la ilaaliyo xaqa jaarka. Maxamedow, nebigu la hadlaya calayhi salatu wasalaam, ummaddaada ku baraaruji deriska xaqiisa inay ilaaliyaan. War deriska, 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 inuu Jibriil, nebigu wuxuu yidhi hadalkaa inuu igu celcelinayo muusan iska daynin ilaan isiri waaga dambe wuxuu kuu keeni doonaa waxii aayad odhanaysa labada derisaas dhaxleen, oo qofkan hadduu dhinto gurigan degan qoladan kale ku dhegan ha dhaxleen. Sidaa ilaa aan maleeyeybu nebigu alay inay iman doonto ayuu in badan hadalkii ugu celceliyey. Xuquuqda jaarku leed dareemaysa. Waxaa kaloo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam saddex jeer nebiga inuu dhaartay oo uu yidhi: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Oo nebigu leeyahay: "Wallaahi baana iimaan dhab ah, iimaan saxoo la garanayo inuusan qalbi qofkaa qalbigiisa ku jirin. Wallahi uusan qalbi qofkaa qalbigiisa iimaan dhaba ku jirin," buu nebigu leeyahay saddex jeer. Markaasaa nebigu waxaa la weydiiyey: "Rasuulka Ilaahay, waayo qofkaas, adoo rasuul Ilaahay oo macsuuma aad saddex jeer ku dhaaratay inuusan iimaan saxsan oo dhammaystiran uusan qalbigiisa ku jirin?" Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu." Waa qofka dariskiisu aysan ka badbaadaynin dhibkiisa. Dariskaagu xaq badan buu horta dariskugu leeyahay. Waxyaabaha dariska laysku dhibay ugu daran ee ugu badan, innagu waxaa naqaanaa hadda marka dariskii aan la dhibin, qashinka yaan la hor dhigin iyo xogow haweenku dhastibinka isku riixaan soo maa, xagga iga dhig kan iyo ha igu soo riixin iyo meeshaasuu buu ka dhashaa. Marar badan guryahan laisu soo cidhiidhiyey ee reerihiiba layska soo horjeedinayo, 20 qof iyo 20 qof, dadkii waa saa isu wada jiiraya. Marka kaa keliya maaha, deriska waxa ugu badanee lagu dhibo waa diintiisa iyo iimaankiisa, waa cirdigiisa iyo sharaftiisa. Dhaawac ka badan oo deris loo geysta ma jiro inaad ilmihiisa iyo dumarkiisa iyo xaasaskiisa inaad ka fasaadisid ama diintooda aad fasaadisid ood ilmahoodii sabab u noqoto inay fasaadaan. Sabab gurigaagii baa TV soo dhigtay, filin iyo bakti baa laga daawanaya, iyagina way la daawanayaan, waad u ogashahay, deris xun baa tahay. Waayo dadkan waxaad ku dhibaysaa diintoodii. Ninka waxaa laga yaabaa inuu safar ku maqan yahay, ilmaha inuu wakhti ku bixinayo, xoolo ku bixinayo, hanti ku bixinayo, inay muslixiin saalixiina noqdaan. Aduguna waxaa albaabadaada u ballaqdo ula soo daristay inaad ka fasaadisid. Waxaa la midoo nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dunuubta midda ugu waaweyn Ilaahay ugu necab yahay qofku inuu ka sinaysto ama uu u dabamaro ninka deriskiisaa xaaskiisa. Waayo dadka markay kala fog yihiin qaabay iskugu soo marmarsiyoodaan iyo gurigan qaabuu ku soo galay iyo dee wuu cabsanba qofkii, meesha lagama yaqaano. Gurigan markuu garaaco dadkii deriska garanuu qofaan la garan lahaa. Dadka deriska ah way isku dhuntaan, waayo qofkan waa deriskiisa, in badan buu u galaa, ninkoo jooguu u tagaa, dhaladaa la isla daawadaa, waxaa la isugu yeedhaa, qof xanuunsan baa la isu booqdaa, si baa la isu soo gelgeli markii deris la soo garan maysid. Marka qofkan gurigii baa u furan, ilmihiibuu soo dhexgeli, gabdhihiibuu shukaansani, waayo waa deris. Halkaas tuubadaasu u soo raaci. Marka nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam zinadu way kala daran tahay. Nebigu wuxuu ku tilmaamay qofka inuu ka zinaysto qofka deriskiisa xaliiladiisa inay ka mid tahay dunuubta waaweyn Ilaahay jalla wacala uu ka cadhoodo, aad uga xanaaqo. Marka waxaad garanaysaa deriska dhibkiisu keliya ma noqonayo midkan inaad dagaal u geysatay iyo midkan haddaan naqaano ee buuqiyo qaylada. Midka ugu daranba waa midka diinta, waa midka akhlaaqda, waa midka cirdiga, waa midka sharafta. Marka nebigu wuxuu leeyahay qofkaasi iimaan qalbigiisa quman kuma jiro. Waxaa kaloo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah." Qofkii Ilaahiyo maalinta qiyaamahee dambe rumaysan, wuxuu ka wadaa nebigu qofkii rumaysan Ilaahay jiritaankiisa iyo inuu raqiib yahay oo arkayo oo berita la xisaabtamayo, maalin dambena ay jirto oo lasoo saarayo, labadaa qofkii aaminsan buu nebigu leeyahay intii garab socotay deriskiisa ha karaameeyo, ha maamuuso. Marka hadda sheekadu way ka tagtay deriskiisu dhibkiisa ha ka magan galo ma aha.
Nebigu wuxuu leeyahay ha maamuuso. Sidee u maamuusi? Wixiisa waxa ka siiyo, hadal wanaagsan ha yidhaahdo, hadday xoogow ka jajaban tahay ha ka warhayo. Dadkii hore Soomaalida ahaa ee ma garanaysaa dad gobay ahaayeen, iyagoo guryuhu kala xidhan yihiin oo ganjeeladu kala duwan yihiin, oo markaa rabto inaad deriskaa aadid, albaabkaaga inaad ka baxdo waqti kugu qaadan jirtayba baa haddana layska warhayay, oo islaantu iyadoo caano wado ama odaygu isagoo in beriisa wada ama wuxuun isagoo ma garanaysaa ay xoor wada caano uu ku jirun baa la keeni jiray oo waa la iska warhayn jiray. Haddase waxaad mooddaa falaadyadan iyo dadkii oo weliba iska soo jeeda isu muuqda oo qofkii qof kale duruuftiisa iyo wax ka muuqda oo arkayo, albaabka un baa un laysku dhejinaya, wax geli kara lama arko. Marka reemagaalnimadana waxay keentay bakhiilnimo reemagaal ah yay keentay iyaduna, oo waa maxay? Qofkii laysuma wareego. Horta laysuma wareego magaalooyinka inta badan, dee malaha dadkii way kala shakiyeenoo cidba cid ma wareegi karto. Laakiinse dadku waagii hore iyagoo isdhex gala oo sheekaysta, fisqiya fasaadna ma jirin, wayna iska warhayn jireen. Haddana nin walba waxaa laga yaabaa haddaad weydiisid gurigan kaa soo horjeed kakugu dhegan maaha yaa degan, wuxuu garanayaa ninka degan iyo islaanta degan iyo reerka yihiin, laakiin maxay ku nool yihiin wuxuu ku leeyahay ma garanayo, maxay gashaday. Waa arrin qaldan buu nabigu leeyahay, falyukrim jaarahu, ha maamuuso, ha ka warhayo suuraysta. Haddii qofkaa marka duruuf ay haysato ka qayb qaado. Nebigu wuxuu ku waaniyey dumarkii mu'minaadka qaar ka mid ah, bal min kibaari saxaaba, qofku markuu gurigiisa uu raashin karinayo maraqa inuu badiyo si maraqa deriskiisu u gaadhsiiyo. Waagaa duruuf adagna way jirtay. Waxaa kaloo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yimid, markaasaa wuxuu ku rasuulka ilaahayow waxaad ii tustaa camal haddaan sameeya jannada ku gelay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi kun muxsinan, qof wanaagsan noqo. Waa intaa un jannada inaad gasho ma doonaysaa buu nebigu yidhi. Haa, qof wanaagsan noqo. Markaasaa wuxuu yidhi kayfa aclamu annii muxsin, sideen ku garan inaan qof wanaagsanahay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sal jiiraanaka, deriskaaga weydii. Hadday ku dhahaan qof wanaagsan baa too muslima, nebigu wuxuu dhaha wanaagsantay. Hadday ku dhahaan qof xun baa too inkaare ku dhacday, inkaar qabaato nebigu sal ly slam. Waayo dadku nebigu wuxuu sheegay inay yihiin khaasatan dadka mu'miniinta ah shuhadaa ullahi fii ardihi, shuhadaa ullahi fii ardihi. Waad aragtay nebiga janaasadii lasoo hormariyey, niman baa oga makhraatiga wanaag, nebigu wuxuu yihi wajabad, tii xumaydna xumaan ba oga, nebigu wuxuu yihi wajabad. Marka dadku mu'miniinta ah ma aha anigu maxaa iga gala wuxuu dhaho, taa ma soconayso. Dee qofaa adigu isu herdhacsan tihiin oo sidaada kuu neceb hadduu dhaho waa qof xun, qiimo male mid ah. Laakiin shahaadada qof muslimoo daacada ka soo fushay oon xiqdi kuu haynin oo kugu qiray inaad xun tahay, xumaan bay tusinaysaa cala alaqal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa agtiisa waxaa lagu ammaanay haweeney. Waxaa la yidhi heblo way salaad badan tahay oo way soom badan tahay oo way sadaqo badan tahay oo way sidan, laakiin waxaa rasuulka ilaahayow xoogo deriskii carab ku dhibtaa, waa islaan qaylo badanoo markii xoogow carruurtiis diriraan waxaa weye gurigaan bay bur loo hortaagan tahay iyo cay aflagaado. Markii nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ismaba dhibinba, hiya fi nnaar. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam waa qof ahlu naara, rajo male taas. Mid kale nebiga loo sheegay waxaa la yidhi heblaa ma soom badnaa oo ma sadaqo badnaa oo ma salaad badnaa. Bimacnaa waxaa laga wadaa sunanta, lagama wado qof taariku salaad oo soonka waajibkaa ka tegaya, yaa taasi dee meesha kumaba jirtaba. Dee waxaa laga hadlayaa yacni soonkeedu ma badna, khamiis iyo isniin iyo ayaamul biid iyo ma soonto, sadaqo badan ma bixiso oon zaka kayn haddiiba lagu yeesho, haddii kale wax yar bay la babaxdaa, salaadeeda sunnadii qiyaamuleyl badan ma leh. Laakiin waxaa rasuulka ilaahayow deriskeeday u samafashaayo wixii yar ee gurigeeda ka soo hara ayay wax ka siisaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam deriskeedana ma dhibtaan. Markaasa nebigu wuxuu yidhi hiya fi ljanna, waa islaan haweeney wanaagsan oo ahlu janno ah. Gabdhaha ha lagu waaniyo inay deriska si fiican ula dhaqmaan, oy soo dhoweeyaan, oy la walaaloobaan. Waxaa kaloo iyadana dee meesha ku jirtoon marna la iloobaynin. Hadda waa la isku soo dhawaaday guryihii, dadkii markay deris noqdeen, gurigan waxaa ka soo boodaysa gabadh, guriganna wiil baa ka soo boodaya. Xoogow meeshaana waxaad mooddaa nooca ma iyo wiishkan liftiga la sameeyey dadkii la isugu keenay iyo ikhtilaad badan iyo tasiilaad badan bay sameeyeen, oo dadkii inay isbartaan oo dadka kale iska gartaanoo isbarashadaa marka lababa way xumbaarsantahay. Qof kastoo caqilaa garanaya, wanaagna way leedahay, xumaanna way leedahay. Marka qofku waxaa la rabaa ilmihiisu inuu ku waaniyo, waar dariskiinna han dhibina, wax xumaanaya iyaga dhibaato u geysanaya aakhiradooda ama idinka dhib idin kula soo noqonayna aabba ha ku darsanina. Xaaskana inuu iyadana sidaa ku waaniyo.
Laakiin innagu maadaamu shartii magaalooyinka ay bateen oo shartii iyo xumaantii iyo niyadii xumayd iyo dhibaatadii badatay daraaddeed baa dadkii waxaa ka soo horraysa inaga ilaali, inaga ilaali ree hebel iyo noo soo dhowaani. Marka sidaas waa khalad. Dadku in wanaagsanna way leeyihiin, in fiicanna way leeyihiin, in xunna way leeyihiin, in khaldanna way leeyihiin. Sidaa darteed waxaa la rabaa ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo qaraabadaada inaad ku tarbiyeysid dadka deriska ha loo samafalo, xumaantoodana ha layska ilaaliyo. Allah idin barakeeyo. Insha Allahu tacaala khudbadeennu waa un dardaaranka guudoo in deriska la ilaaliyo oo loo samafalo oo layska ilaaliyo, layskuna ilaaliyo. Iska ilaali, isku ilaali waxaa la dhahaa bimacnaa waad fahmaysaa luqadda Soomaaliga, wanaaggoodiiyo xaqoodana ilaali, inaad dhibaato u geysatana iska ilaali, iyaga shartoodana iska ilaali. Dee dad xunxun yihiin ilmahaagiyo bal ee waxaa fiicanoo sunno ah inaad ka qaxdood ka guurto. Falaadkan haddaa xataa adigu leedahay kirayso mid kale deg, waayo ra'sumaal adduunka wax loo shaqeeyo oo yacni ka qiimo badanoo qofku u dhidida ma jirto. Ilmihiisii iyo gabdhihiisii iyo xaaskiisii iyo sharaftoodii cirdigood. Dadka kugu dheggan haddii dad xun noqdaanood ilmahaagii iyo reerkaagii aadan uga ammaan helaynin, kan baa la iska kireeyaa, meel kalea la degaa. Laakiin qofku muslimka marnaba inuu ku khamaaro ma aha ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo reerkiisa. Dee hadda waxaaba cajiib ah inuu ninkii gurigii soo dhex dejiyay iyagoo gabdho joogaan ajaanib ah, rag ajaanib ah. Waa arrimaha anigu aan meeshan ku arkay een la yaabay. Dadku waxay kuwan haddaad weydiisid, dee duruuf baa keenaysa oo anigu ma guri saddex qol iyo fadhi aan sheekh iska bixin karaa buu kuleeyahay, waa ka kiraynayaaye. War ma gabdhahaagii iyo maxaarimtaadii iyo sharaftaadii baad waxaa soo dhex dejinaysaa rag ajaanib ah bixujati inaad xoole heli karin? Maad guri kale iska raadsatid, rubama maad iska digtid meelahaas guri yaroo iska raqiisa, xaafado kale maa u guurtid. Ama haddii kaleeto hadday qaar baa ku odhan maya dumar baan keenaya, oo adigu soo rag ma haysatid. Bal waxaas fiiri, adigu wuxuu gabdhihiisii u baqayaa ma ogtahay, laakiin gabdhaha muslimka uma baqaya, rag buu soo dhex keenaya gabdhihii. Gabdha muslimuu gurigii soo dejin, wiilal kuray oo fooda dheer waaweyn baa meesha u jooga. Marka waa ikhtilaad, waa la isdhex yaaco, alla ka cabsigii baa dhintay. Dadku waxay fiirinayaan maxaa aniga jeebkayga ka baxaya iyo duruuftaydii imkaaniyaadka maadiga. Waxaa dhintay dawaabidii sharcigeed. Muxuu Ilaahay raalli ka yahay? Muxuu rasuulkiisu raalli ka yahay? Maxaan bannaanayn? Culimmada cid weydiinba male. Hal guri baa laisugu geenayaa dad kale ajaanib oo mee xaggay xagga u kala jeeda. Haddaad weydiisana wuxuu ku leeyahay dee maxaa iga gala, ninba guri buu degan yahay, oo soo musqushii lama sheergaraynayo, oo jikadii oo albaabkii lama sheergaraynayo, oo fadhigii lama wada fadhiyo, dad wada ajaaniba. Marka waxaad sahashay ood qayb ka noqotay wixii berrita xumaanee meeshaa ka dhaca, tasiilaadkeeda qayb baad ka tahay. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo dhammaanteenba, dembigeennana Allah dhaafo. Aan qayb ka noqonno islaaxa mujtamaceenna, mujtamaca wanaajintiisa. Qofka inuu noqdo maxaa iga galay, maxaa aniga khuseeya, maxaa taasi waxay tusinaysaa laa mubaalaad baa la dhahaa, inuusan daniya aba ka lahayn mujtamacan Soomaaliyeed iyo dhallinyaradan iyo dumarkan iyo dadkan soo kacaya mustaqbalkooda iyo diintooda inuusan danaynin. Haddii Ilaahay sidaa kaa arkana wuxuu kugu ibtilayn kuwaagana inuusan danaynin tarbiyadooda iyo meeshay ku halaagsamaan, Ilahay inuusan dan ka yeelan berito. Marka walaalayaal, ha laga qayb qaato dadkaad guryaha ka kiraynaysaan iyo dadkan laisdhex dejinaya ajaanibta ah iyo dadkan ajaanibta ee guryaha lasoo dhex dejinayo, ha laga fiirsado dayaanatan. Anigu ma tuumaya dadka muslimiinta ah, malihi dadku way wada xun yihiin, laakiin waxaaban sharcan saxayn. Culammadina way fadhidaan, way garanayaan dad aan shuqulba isku lahayn oo ajaanib kale iyo rag iyo dumar in gurigan cankabuudka laisla soo dejiyo. Waxaa weeye waa madinatu suu wey, waa arrin xoogow iska dhib badan, xumaanna ay ka dhalan karto. Dadka inta badan dee guryaha maaneejarada ka ah ama in badan dad guryo ka kareeyeyna way garanayaan dhibaatada ay leedahay. Hadday ugu yar tahay xoogow meeshaasi macaarifta iyo dadka isdagaalaya iyo buuqaasaa ka dhasha. Marka waxayn dantu diidin shareecadu ma ogola, laakiin wixii qofku ay dan iyo duruuf ku qasabto oo xaddulxaajiya daruura gaarsan, taa xukunkeeda yeelanaysaa. Saluu wasalimuu calaa man umirna bisalaati wasalaami caleyh xaysu qaala ina Allaha wamalaa'ikatah yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن بقية السادة العشرة وعن الأنصار والمهاجرين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم.
الله